Kulanti wanaagsan mar kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte iyo xubno kaloo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay maanta kormeer ku mareen dugsiyo u bilaabmay imtixaanka dhammaadka fasalka afraad ee dugsiga sare oo ka bilaabmay gobollo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa warbixintaasi magaalada Muqdisho ka soo diraysa faahfaahinteeda wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Iyadoo ku dhowaad 20,000 oo arday Soomaali ah oo ku kala sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay u fariisteen imtixaanka kama dambeysta ee dugsiyada sare, ayaa ardaydan tiradooda aadka u badan oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxay imtixaanka ku galeen xarumo ay u sameysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Imtixaanka qaran ee ardayda ay galaysay ku kormeeray mas-uuliyiinta kala gedisan ee dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Khaalid, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xaamud Cali Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb gashay kormeerka lagu sameynayay ardaydaasi. Ugu horeyn waxaa kormeerka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Farxad noo ah oon ardada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir aan la qaybsanaynaa farxadda ay u suura gashay inay imtixaankii sanad dugsiyeedkii 2015-ka 2016-ka maanta oo 28 bishii shanaad ay ku beegan tahay inay halkan iskuulaad ilaa 47 iskuul ayay waxay ku gelayaan imtixaankii caamu daraasiga sanad dugsiyeedkii. Waxaan tagnay dhowr iskuulaan tagnay, si habsami leh ayuu u socdaa imtixaankii.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xaamud Cali Xasan oo sheegay inay ku faraxsan yihiin ka wasaarad ahaan inuu u hirgalo arrinta ay in muddo ku haminayeen oo ah in imtixaanka ay u wada fadhiistaan ardayda dugsiyada sare.
Waxaan joognaa maanta waa Politecnico iskuulka la odhanayay. Waxaa ku galaya ardayda imtixaanka shahaadiga ee ku galaya standardized exam. Ilaahay mahaddii, 25 sano kadib waxaan ku guulaysanay inaan imtixaan midaysan oo wadajira ka qaadno gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Sidaad og tihiin, Somaliland 10 sannadood iyo in ka badan bay qaadaysay, Puntland 10 sannadood bay qaadaysay. Hadda maanta waxaan ku guulaysanay in gobollada koonfur iyo bartamaha imtixaankii min Gaalkacayo ilaa Kismaayo in uu mar keliyata oo 10-kii maanta 10-kii iyo barhkii uu ka furmay.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey kormeerka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib.
Natiijo wanaagsanna aad keentaan, taasaan Ilaahay idinka baryaya haddii Alla. Wasaaraddana runtii iyo Cabdilaahi iyo dhammaan wasaaradda oo dhan waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee muddadii imka 6dii bilood ee ugu dambeysay ay runtii ugu howlanaayeen si uu u dhaco, maxaa la yidhaahdaa, imtixaankan uu sidii la rabay u qabsoomo. Marka aad iyo aad baan maxaa la iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa wasaaradda amniga, gaar ahaan booliiska iyo NISA, weliba booliiska oo maanta runtii qayb weyn ka qaadanaya. Iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa sida fiican ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu howlyaray iyagana inay qabsan karayaan amnigii oo runtii adkeeyaan in, maxaa la yidhahdaa, amnigu uu noqdo kii loo baahnaa si ay carruurtu ugu geli karayso imtixaanada.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.